Jini Shumi iyo janankiisii Jini Shumi Official. Walaalayaal, kulley asxaabteydii iyo maaragtay qaraabadeydii, wixii naga dhexay jira waa naga dhexayaan. Waxaad yeeli jirtaan yeela oo wanaag ahay. Waxaas iyeel, waxaas iyeel lama rabo. Nin walba khiyaarkiisa waxa uu yeelo, wanaag ha la igu yeelo oo in badan is hortaagnayne barduqaan waxaa ka dhaliya hasha, ma garata? Ilaah idinku saara wixii la saari jiray oo wax walba oo macno ii ah oo wax ii tarayo idinka yacni igu taakulaynayseen yeela. I love you. Dabadeed maanta sheekadeedu wax kale maaha. Haddaa horta haddaan nahay ummadda Soomaaliya, anigu dad kale mas-uul kama yahi, adduunkan kale mas-uul kama yahi, shaqana kuma lihi, ma garata? Si rabaa loo socdo, laakiin anaga taynaan ka hadlayaa. Soomaali markaan nahay, markaan Soomaali nahay, waxaa waa dhaqmi jirnay, waa soco jirnay, waa isguursan jirnay, laisma diidi jirin. Gabdhaha wiilasha way guursan jireen, wiilasha gabdhaha way guursan jireen, waa laisku jeclaay, waa la dhali jiray. Annagaa ku dhalanay oo waa kaas hadlayn oo sii dhalnay haddana oo caruur fiyow dhalnay. Marka waxaan leeyahay, war maxaa loo diidan yahay guurka? Maxaa loo diidan yahay? War maxaa guurka loo diidan yahay? Maxaa guurka loo diidan yahay? Maxaa meel cidle loogu dhalayaa? Maxaa meel cidle kufsiga ka dhacay loo leeyahay? War kan wax kufsanayo adiga tartiibkaa waa ujeedaa arrinta meesha ka socotee. Tartiibkaa calafkaada heli doonta, ha kufsanin. Walba ku day inaad sukaansato ood xodxodato ood ku day. Haddaad tabar hayna xataa gabadha, haddaa yacni hadday ka hesho adoo tabar hayna lagu guursanayaa. Marka laakiin dacwada dhanba iyo meesha u socota xaaladeeda haddaa idin sheega waa gabdhaha. Maxaa yeele dheh, ayaga waay waxa sheekada ka socota. Hataa haddaa aabbaheed hadduu yidhaahdo, "Aabba, waxaan kugu daray wiil fiicanaan kugu darayaa," fag ma ogola. Calafkaygan aniga inaan aabba adig maa ii doonaa mase anaa dooranayo? War anaa doorana, anaa doorana. Maxaa la yidhaha? Haddaad dooranaysid waaka waad iska joogtaa. Marka waxaad rabtaa miya adigoo iska xaraaraysan hadhow wiil xeeraas ina dhex isku aragtin oo dhasidaa rabtaa miya? Yaa war ha dhalin adoo lagu guursanina. Dhegayso, ogolaada ragga masaakiinta. Ragga wax ma hayaan, in badan dhalinyarada wax ma hayaan. Xaaladda meesha maris waa arkaysa. In la dhalina waa la rabaa. Haddaa iskeeni waaysen walaalow, yani waa iskeeni waayn, ifur ya. Haddaa isku macaatiin iswata, darinaa lagu wada seexan jiraa, labada israbto ay ku dhali jireen. Maxay tahay waxaa yani la timideen? Mid waxay ku leedahay, aniga haddaan nikaaxayga aan $10,000 maba lay guursanayo. War $10,000 intay joogtaa? Idinkaaba xaaladiina saan tahay. Wadankaada waad arkaysaa, dadkaada waad arkaysaa, ehelkaada waad arkaysaa, waa la wada rafaagsanya. $10,000, war wiilka xagga keenaya ma guursatid? Kutaabku Ilaahay noo baneeyo, yani meherna ka ugu fiican, ugu yani Ilaahay raalli ka yahay waa kan yani ugu raqiisan. Yaa nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan ugu fiican, ugu baraka badeen reerkaas. 10,000 iyo 20,000 oo dollar sheegaysid, war maxaa baqaar baad ku furinay? Xaggee u socotaa adiga? War guuraa laga rabaa meeshan. Adigana waxaa la rabaa sharaf inaad yeelatid. Gabadha markii la guursaday sharaf leedahay ya, oo dariiqa marka maraysa hataa la yidhaa, gabadhan waa la qabaa, ya gabadhan waa la qabaa, yaa qaba? Ninka muxuu yahay iyo waxaas guurkiyaa laga hadlayaa, ma garatay? Marka ha ogolaada guurka, ogolaada wiilka idin shukaansada. Haddaad isfahamtaan guursa, haddaa rabtid sii soco, meel socoto u soco. Haddaa rabtid adigoo horta adigoo nikaaxan oo xarig Ilaahay haysta dhal, ha iska dhalin. Dadkaan iska dhala, meelaha ku dhala, dariiqyada ku dhala, meel lagu dhala maxay tahay? Ilmaha la marjinayo, banaanka lagu soo tuuraayo, waa la dhalay leeyahay. Yaa dhalay? Maxaa loo dhalay hadiiba la marjinayo? Maxaa markii hore kuu gey guur la-aanta adiga laftaada? Yaa bini aadan taa, qof wax cunaayo oo xaraarad lahaa tahay. Yaa qof xaraarad lene, qof xaraarad lahoo kale oo xeeraarsanaa sugaaya. Laakiin xalaal iyo guur wanaagsan yaan idinka codsanaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxaa hadda laleeyahay waa la kufsaday, waa la yeelay. Qisada dhinacaad ka leedihiin, gabdhaha dhinacaad ka leedihiin, anigoo gabdhaha jecel oo xumaan ka wadin oo ka wada wanaag, inta hadda oo yacni guur gashay ama intii maher gashay way baxeenba. Kuwa hadda cusubaan sheegaa inay godkaas ku dhicin oo kuwa hadda meelaha ku dhalo kale noqonin oy dhalin. Marka saa idin leenaha, wax badan arkoyna, wax badan ujeednaa. Marka saa la iskama hadlin. Marka maanta inta soo fadhiisanahay aniga wax badanaan soo arkay, iskama imaan xanaaq iyo wax walbana waa igu jiraan. Diidaayana gabdhaheena Soomaaliyeed sharaftooda in lagu dheelo diidaayo. War maxaad iskiga dhalay? Yaa xoolo maa tahay adiga? Ari carbeed maa tahay? Maxaa dhacay? War maa guursatid wiilka gayaankaaga? Maxaad u diiday? Yaa War guursa cawdaa guur waxaasba tagka daarta ifar dheh daarta ka soco dhal cunug oo xalaal oo annaga na anfaco. Ha nagu badinina macnaha waxyaabaha oo maarata ya ha nagu badinina. Haddeeraan dhibaato ku jiraan, dhibaatada in lagu sii badato kolleyba qof meel u socda lagama celin karee. Walle qof nin meel u caddaa la meelka madow ya kuwa qaarkood hadda markay arkaan xanaaqi doonaan, dhihi doonaan, "War odigaan Faarbutaa muxuu yahay? Muxuu ka hadlayaa? Shaqa muu nagu leeyahay?" War shaqa waa kugu leeyahay. Waxaan ku sheegay wanaaggaada ku sheegay, aakhiradaada, adduunkaada wax wanaagsan, sharaftaada, ehelkaada, adiga sharaftaada, Soomaalinimada sharafteeda, aniga sharaftaas. Taas waa midaan u doodayo oo rabo inaan ahaano yaa dad xalaal ah, nadiif ah. Yaa calafkana waa halkiisii, calafna waa halkiisii, ma garateen? Marka gabdhow, waxaa idinka codsanayaa inaad wiilasha aqbashaan, inaad yeeshaan ka maskiinka habeen iyo maalin garka ku haysto. Yaa walaali macana iga yeel, walaali macana iga yeel, wallaahi Ilaahay ugu og xoolaheed intaa le, walaal waa ku jecla. Hadhow markay tagto tukale, hay muxuu ku yiri? Waa ku jeclaa, ku jeclaa leeyahay. Ma lacagna ma haystay aniga ii rabyaa, aniga waaba sii socdaa, Canada u socdaa. Ya Canada u socda, ku tagay badda ka gala iyo webiga ka galaaba. Arba webigaa lagu tagaa Canada? Ya waana jirtaa webi Canada in laga galo, Maraykanka agtooda meelaha webi lagu dhacaa la sheegayo, kuwaas meelahaas oo laga gala xaggaas oo la lugeeyo, oo sida dadka ku aragno TVdii iyo meel adduunka ilaa hal meel waaye, waa wada aragnaaye. Ya hadhowna adoo jidka sii maraa lagaa dhalaa oo Jamaican iyo waxaan la garanayn iyo ummadda aan la aqoonina kaa dhali doono. Yaa ormaa wiilka Soomaaliyeed xalaasha gurs ka dhashid oo hal ka dhal soco xagga marka tagto meelahaas Ilaahay kuu fududee lacalla ood meelihii tagtid sharaf wiilkaadii oo ku nool. Yaa haddaa arta ninkaadi hadduu ku macay shalay oo si kale le ku soo noqo, sharciyaa jira islaamka soo mar meesha mar ninkaadii qaado ama a kuu joogo oo soo imaaw, aday ku jirtaa aaba heli kartaaye. Maxaa dariiqa lagu dhalaa? Maxaa yacni wax cunto keliya oo yaa loo keliya meel laga siiyo qof loogu xismaa, dabadeedna laleeya gabadhaa gabar Soomaaliyeed meesha kasii baxayso. Ya gabar Soomaali waay, adigayba kugu xumeen ku leeyahay gabadhaas ma taqaanaa? Waa kuwa adiga kugu jir ahayn oo kugu dad ahayn, kugu waxa ahayn. Meelahaan joognaan ka hadlaya, meelahaan joogno dad badan oo bini aadan kale isla joognaa mogta oo Soomaali ahayn. Kaasaa lagu leeyahay, waryaa, waryaa, gabadhaas ma jirtaa? Waryaa, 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 adiga waaye. He hadda meeshaan haddana waa kaasaa arkaysa adiga kud adiga wadnaha. War maxaa dhacaya? Maxaa qalbiga noogu dilisay? Maxaa qalbiga noogu dilisay? Annaga Soomaaliyaan nahay, sharaf sharaf ayaan kusoo noolaa jirna, inaan ku noolaana rabnaa, magaceena inuu dhulka dhac ma rabno. Adeerayaalow, idin ducada gabdhow, wiilka gaankiina gursada, ka daaya waxyaabaha oo culayska oo dadka saaraysaan. Oday la hadli maayo aniga, habarna la hadli maayo, maadaama idinka xeriga iska furteen oo tireen nin aniga aan rabin aabaheyna uguma darkan, maadaama aad tireen aniga odayna la hadli maayo, habarna la hadli maayo, ilaa ay warka yeeli maysiine. Ma garata? Waxaan la hadlaa waa idinka. Qayaar lahaada, laakiin qayaarkaada ha ku geeyo meel sharaf la ha ku geeyo. Annagana maarata saasaa sharaf noo ah. Waa wiilashana waxaan leeyahay, waxaan gabdha waa walaalihii, waa jilacsan yihiin, waa masaakiin. Ka daaya waxa aad la daba socoto maanta oo habeen walba laleeyahay gabadha halkaasaa la yeelay, tanaasa la yeelay. Maxaad u yeelaysaa walaasha in la yeelay? Maad ogashahay? Yaa maxaad u yeelay? War guursa haddaa rabta, guur haddaa karto, haddaad kala gaclooto iyada warso oo daba soco muddo baray oo walaaley garkii gundaa qabso. Yaa waxaan waa gabar sharafay leedahay. Baryada annagaa u badan, baryada annaga wiilasha u badan baryada, runta marka loo hadlo. Ayadana inkastoo kuwa ayaga waxbaryatama ay jiraan, taas jacaylkaa run u hayo waa in wax baryata way ku khasabta, way ku khasban tahay. Ninkii ka yeeli kara ha ka yeelo, haddii u jilco midaan ku jecel waa u jilca, haddaada wax kale ku nacaynin. Yaa marka wiilalow daaya, idinkana lifetime aada wadatiin oo arxanka lahayn ood marinaysin gabdhaha ka daaya. War gabdhaha gursada oo doonta oo raadiya oo la socda, shukaansada, xodxodta haddii Ilaah ku did. Sidaasaan isku ognaa haddii Ilaah yara. Assalaamu calaykum.